Dhulgariir baa waxaa soo socdo, kacdoon weynaa kugu soo socdo. Diinta haddii la taabto, Ilaahay ilaalinaya. Dadka qulubtooda waa naxeen waxay arkeen. Qoladii ka aamustay waa hadda dadka aamusan wey. Waxay u malayan inay badbaadayaan, may u malayaan? Wallahi ma badbaadayaan. Qolo siyaasiyiin halkan ka hadlay waxay ku leeyihin yaa la diimaynin. Diinta ma garanaysaa adiga waxay tahay? Horta diinta ma garanaysaa adiga? Ma tukataa? Salaad ma tukataa? Diin ma baratay? Inaad maqrof soo qaatay inaad tiraahid.
Sheekh Cusmaan Usuuli oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaalida ayaa ka hadlay aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland iyo dhacdooyin ka dhacay magaalada Hargeysa intii ka dambeysay aqoonsiga Israa'iil ay ku dhawaaqday in ay aqoonsatay Somaliland. Sheekh Cusmaan Usuuli ayaa si aad u qiiro badan ooga hadlay arrintaasi, asaga oo sheegay in haddii waxu diin uu soo galo aysan ka aamusi haynin. Annagu dan kama lihin aqoonsi iyo in wax la xidhiidha maamuladu ay raadsadaan, lamana hadlayno siyaasiyiinta, sababtoo ah siyaasiyiintu waa munaafiqiin. Waxaan la hadlaynaa dadka jiidhka iyo dhiigga uu noogu yaallo ee muslimka ah ee Soomaalida ah. Ma eegayno koonfur iyo waqooyi, laakiin dadka Soomaalida ah meel ay joogaanba waa dadkeenna, waanan la hadlahaynaa. Waxaan doonayaa in dadka Soomaaliyeed aysan ku kadsoomin arrimahan uu wado madaxweynaha Somaliland iyo maamulkiisa. Waxaana uu yidhaahday in diinta laga siibto waa foolxumo, iyada oo Soomaalidu xilligan ay ku faanto diinta. Waxa uu sheegay sheekhu in ummadda Soomaaliyeed weligeed diinta ay u soo taagnayd ilaa iyo xilligii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ayaa uu Sheekh Usuuli sheegay in Soomaali ay ka mid ahayd dadkii difaacay magaalada Madiina. Sheekhu waxa uu ka codsaday culimada waaweyn ee ku nool Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, inaysan ka aamusin arrintaasi, asaga oo ku dhaartay in kolla ayna suurtagalahaynin waxa ay doonahayaan Israa'iil iyo maamulka uu hogaaminhayo madaxweyne Ciro, dadkoodana diinta in laga fidneeyo uusan aqbalahaynin, aynana dhici doonin. Waxaan aad uga xumaaday, ayaa uu sheekhu leeyahay hadalkiisa. Dhegaystayaal, waad maqli doontaan isaga oo weliba aad u qiiraysan. Waa sheekhii ugu qiirada badnaa ee ilmeeyey intii aan arkahayna culimo arrimahan ka hadlaysa. Waxaa aad ii dhibtay, buu yidhaahday, in aan arko nimankii gaalada ahaa ee Israa'iil oo gacmaha la galay gabdhaheenni oo aad moodo in ay xijaabka ka fiiqahayaan, sidoo kalena ayada oo la dhudhunkanhayo oo lagu dhegdhegahayo. Waxaasi wax aan qaadan karna ma ah. Culimada waqooyi waa inay arrintaasi ka hadlaan. Haddii weli ayna hadlin, way hadli doonaan. Aniguse arrintaasi kama aamusahayo, wax iga dhib badan ma jiro. Wallaahi ayaan ku dhaartay in waxani uuna u socon doonin, ayaa uu leeyahay sheekha. Sheekh Cusmaan Usuuli ayaa sheegay in sheekh kasta oo arrintaasi ka aamusa Ilaahay uu qabsan doono maalinta qiyaamaha, oo Alle uusan oga hadhaynin dadka diinta xambaarsan ee haddana arrimaha noocan oo kale ah ka aamusa. Waxa uu yidhaahday tani waa tii ku dhacday reer Bani Israa'iil xilligii Nabi Muuse amaba intii ka horreysay. Waxaana uu yidhaahday waxaa laga xaaraamti yeelay maalinimada Sabtida in ay ugaadhsadaan. Kadib qayb ka mid ah ayaa ugaadhsatay, saddex ayay u qaybsameen. Qayb way ugaadhsatay, qaybna way ka aamustay, oo kuwii ugaadhsanhayay ee malayga badda kala soo baxahayay ma aysan odhanin waxaan joojiya. Qaybta saddexaad ayaa iyadu diiday oo ku tidhaahday joojiya ugaadhsiga aad samayn haysaan maalinta lanaga mamnuucay. Haddaba Ilaahay ma uusan ku dhaafin, buu yidhaahday, kuwii ka aamusay iyo kuwii ficilka sameeyey labadaba. Waxaa Ilaahay uu u gargaaray kuwii ayagu ku qabsaday ee iska baryeelay. Culimmadu waa inaysan arrinta ka aamusin. Hadday ka aamusaanna Alle waa uu weydiin, ayuu leeyahay. Arrimo badan ayaana sheekha uu ka hadlay, hadalladiisana waxay ahaayeen sida tana.
Aniga lama hadlayo siyaasiyiin, lama hadlayo. Siyaasiga waa munaafiq, kursigiisuu kusoo joogi lahaa ayuu markasta fiirsadaa. Laakiin laba qolo aan la hadlayaa, shacbiga iyo culummada. Haddaan nahay anaga nafteena waa iswaaninaynaa. Waxaa Ilaahay naga soo gudbiyey matabaad badan ayaa Ilaahay naga soo gudbiyey. Siriq kastoo nala dhigo wadanka Soomaaliya, markaad aragtid dagaaladii eheligaa na soo maray, gaajadii iyo abaarihii nagu dhacay, dowlad Africa haddii arrintaas ku dhici lahayd Soomaaliya maray buri lahaayeen, ay dumi lahaayeen. Laakiin Ilahay waana ilaaliyey shacbigan. Ilaahay danuu ka leeyahay, Ilaahay danuu ka leeyahay, Ilaahayna maqasilayo oo dhib. Mawaaqifta markaad aragtid islaamka dadka markii lagu soo duulo, mawaaqiftooda, dadka Soomaaliya waxay ku jiraan dadka ugu horeeya, ilaa ay la leeyahay Madiine iyo Nebiga caleyhi salatu salaam ay ka difaaceen. Taariikhdooda markaa akhriso, dad Soomaali ah ayaa diintan soo difaacayay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala nicmuu nala doonay, kama yeelayno nin siyaasi ah Oo dan gaar leh inuu diinta usoo dhigto. Waxaa samayn karta samayso adduunyadaada ah, laguguma haasto oo dowladnimo sheego, waxaa sheego. Mar haddii diin ay timaado, cid laga dhageysanayo mala, looga haybeysanayo mala. Ilaahay subxaana wa tacaala, laa nakhaafu lowmata laa'im. Diintaan arkaysaan saas ayaana lagu soo barbaariyey. Cabsina kama qabo aniga hadda waxa ka dhacaya Somaliland, wax ka dhacaya cabsi kama qabo. Ummadaas oo diinta intaas culammada ay kor usoo haysay oo la barayay alwalaa walbaraa la barayay. Sadmada koowaad dhulgariiraa dhacay, xaqiiqatan waa dhulgariir waxa dhacay. Shacabkaas hadda dhibkaas ku dhacay waxay ahaayeen shacabkii shalay Gaza lacagta uu aruurinay ahaayeen, culamo ajilaa ay leeyihiin. Marka waxba cabsiha u gelina, culammadana way hadli doontaa, qaar way hadleen hadda. Xabsi layskuma cabsiiyo oo Ilaahay subxana wa tacaala ayaa diintiisa koryeelayo, liyudhiru cala diini kullihi. Waa diintan ayaa kaamil noqonaysa, diin kale ma jirayso. Cabsi naguma jirto annaga, diintan uma cabsanayno. Ilaahay subxana wa tacaala ayaa xafidinaya diintan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rabnaa keliya dadka inaan xasuusino reer Bini Israa'iil. Qur-aanka ayaa nooga sheekeeyey taariikhdoodii, waxyaabaha laga taariikhda annaga aan wacdinayn culamo haddaan aan u baqaynin, aan leeyahay culamada kalena ha baqina, Allah ilaaha macageena ah. Shacabka ayaa nala jira, shacabka laftigooda. War gabdhihii xijaabnaa oo Hargeysa iyo Burci joogay muu malaynaya inay qisi ogolaanayaan? Laakiin marka hore kahraba ay ku dhacdo, waxaa dhacday, waxaa soo baxay waxyaabaha indheheena qalbigeena ka murugooda soo baxay. Gaala oo si calan ah gabdhaheena xijaabka uga qaadaya, la dhunkoonayo, calankii laa ilaha illa ku qornaada oo garabka saarno mid kale lagu sujuudayo. Waxaan aragna wax sahlan ma aha. Hadday u malaayaan marka siyaasiyiinta arrintaas inay culammada ka aamusayaan, war ictiraafkiina iyo wixiin wax noogama jira annaga, waxaad sheegaysaan wax noogama jira. Laakiin in diinta in lagu jahro, munkar in lagu jahro, wallahi cidniga dhegeysan. Qoladan aamusanne waa hadli doonaan, waa aaminsanahay. Intaasaa diin lasoo barayay ummadda. Inuu nin ku dhiirado soo istaago, wuxuu yahay ma garanayo, baarlamaan muu ahaa, uu yidhaaho masaajida hala xirxiro, ummadda hala qabto, wallahi waxaa xiri kartid ma laha. Culimmadana saas kuma cabsan geli kartid. Haddaad u malaysa haddaad cid u shaqaysa adiga waa diintaada gadatay, dad badanaa joogo waqooyi aan diintooda gadanin, ogow taa. Aamusnaanta lagu aamusayan ha u malayn raalli lagaa yaha, ha u malayn. Thawra imaanayso, thawra, dhulgariir baa waxaa soo socdo, kacdoon weyna kugu soo socdo. Diinta haddii la taabto Ilaaha ilaalinaya. Dadka qulubtooda waa naxeen waxay arkeen, laakiin marna ma filinaysa, annagan ma aamusayno. Marka haddaad u malaysid inaad nagu cabsi geli kartid ama culammada ku cabsinaysid masaajida laga xeer, ninka hadlo, war diintan annaga waa loo dhintaa, diintan naf baa loo quraa, xabsi aa ka hadlaysa adig. Marka waxaan leenahay war Ilaahay u toobakeen, diintan ma celin kartid. Yuriiduuna an yudfuu nuuraha biafwaahihim wallahu mutim. Ilaahay subxana wa tacala afka laguma celin karo diintan, Ilahay nuurkiisa taamuu noqonayaa. Waxaan leenahay sababtaan kugu wacdinayna, aan kuu sheegaynana, aan ku leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kagama cabsanayno. Waxaa la yidhi Ilaahay subxana wa tacaala reer Bini Israa'iil wuxuu ka reebay maalinta Sabtida inay ay saydka kalluunka ay aadin. Saddex qayb, saddex koox ay u kala baxeen. Marka saddex koox ay reer Bini Israiil noqdeen. Qaar Ilaahay ku caasiyeen, waxay waa dabanayna annaga maalinta sabtigeeda kalluunkeena, annaga waxa noogu jiro male, goday qoteen, waxooday ku soo. Iqra suurada, tafsiirkeeda akhri. Qolana way ka aamustay, waxay tiri kuwaan Ilaahay ku caasiyeen, waa iska aamuseen. Qolana waxay yidheen war waxaan ka jooga. Saddexdaas oo Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay. Qoladii oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacnaha hadashay oo tiri waxaan ka jooga ayaa waxaa la hadleen qoladii ka aamustay. Waa hadda dadka aamusan wey, waxay u malayan inay badbaadayaan, may u malayaan? Wallahi ma badbaadayaan. Dadkan dada waxay aaminsan, waxay ku leeyihin war qoomkan waa dhumeen. Dada aflagaadaynaya reer Somaliland, war aflagaada ma Somaliland ummad waa walaalaheen, dhiiga naga dhexeeya anaga, calan nagama dhexeeya ikhwaani, waa in adeeradeen, abtayaasheen, waa dhiigaa naga dhexeeya. Bal inama almu'minuuna ikhwa naga dhexeyso. Waxaan calamadan gumaysiga sameey nagama dhexeeya. Haddaa umalaysa calamo inay noo dhexeeyaan, nooma dhexeeyaan calamo, dhiigaa noo dhexeeya, dhiig. Waa ii dhibaysaa markaan arka gabar Oo wadanka Soomaali ah markaan arko dhiiggeyga ku jira. Walidaalika qoladu waxay yidhaaheen, Ilahay Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Waid qaalat ummatu minhum." Waa qoladii ka aamustay munkarkay reer Bani Israiil samaynayeen oo Ilaahay ku caasiyeen, sabdigii kalluun ugaarsigii, dabashadii kalluunka ay bilaabeen, qoladii ka reebtay la hadlayaan. Waa haddan qolooyinka dhahay way war heer dadkan waa la halaagay, heer Somaliland waa halaagsamaysa. Laa, laa nuxibu, raalli kama niyusan la halaagsanaan. Gacanta qabanayna Somaliland waa dhiiggeyna, wey dhiig iyo diina naga dhexayso. Ma yeelayno inay qolo siyaasiyiin ah dantooda ku fushadaan. Walidaalika culamada waxaa leeyahay waana laga adkaaday inaan gabdhihii haddaan xijaab aad barteen oo maanta Somaliland sidii Soomaaliya o dhan markaa fiirisay xijaab qaada jiray, iskuulaadka madaxa qaawan lagu dhiginayo. Haddana waa aragtay ummadaha xufaadda iyo markii laga dhigayo tartanka Qur-aanka marka aragtaan, ya akhi, laa taqnatu min xaquusanina. Waa la yaabaa dadka dhahayo: "Maxaa u wacdinaysaan dadkan, waa dhumeen." Ma dhumin wallahi, Somaliland ma dhumin, ma dhumin. Been baa siyaasiyiinta isku sheegayaan, waa murjifuuna kula qolo ayaa xoog. Maxaa laga waaninaya dadkan? Maxaa loo xasuusinaa? Waa xasuusinaynaa, waana dhibaysaa. Waxaan dhibay siyaasadna kalama geyn karo, wadan iyo meel noo dhig, diinna naga dhexaysa. Saas daraaddeed Ilahay wuxuu leeyahay: "Waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman Allahu muhlikuhum aw mucadibuhum." Qoladii kale waxay leedahay qoladii wacdinaysaa lagu haasta. Hadda maxaana lagu haastaa ana culamada? Maxaa wacdinayseen soo maha? Maxaa masaajid ugu hadlaysiin? Maxaa loo waaninaya dadkan? War aniga dowladda naftiga federaalka hadday go-aankan hadda qaadataan kama yeelayno. Haddaa umalaysaan inaad rabtaan dadka inaad kala qaybisaan, sheekha heriyou yahay, koonfur muu kasoo jeedaa, galbe, wallahi inama almu'miniina ikhwa aan lena, walaaltinima diina naga dhexaysa, cid aan ugu baqayna ma laha. Kan hadduu qaldan waa sheegayna, kan hadduu waxaa ficilka hadda ku kacdeen siyaasiyiinta ay ku kaceen Somaliland, qolada koonfurta ku kacdeen kama yeelin annaga. Haddaa umalaysan inaa aamuseen, mana aamusin kartaan. Walidaalika qolada dhaha iska aamusa, maxaa dadkan loo wacdinaa? Ilahay Qur-aanka waa ka sheegay Bani Israa'iil, wuxuu ku yidhi: "Maxaad u wacdinaysaan dad Ilaahay cadaabayo? Dadkan waa dhumeen." Dadaa saas Facebook la taagan. Ilahay raalli kamana, mana kun farxayna Ilahay inuu cadaabo, xataa kuma farxayna, dhiiggeyna waay. Nabiga calayhi salatu salam: "Mathalu lmu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali jasadin waaxid in ishtakaa minhu cudwun tadaaca calayhi saa'ir aclaada," uu nabigu calayhi salatu wasalaam. Ninkastoo muslimka ah oo Nigeria meesha ugu dambeeya joogo dhiiggiisa ay dhibaayo, famaa baala kan adeerkay ah oo markaas ku abtirsano, abti iyo wax aan naqanayn. Ikhwaani, fiiquu. Masalada maaha masaladii lagu tusin tasawur iyo calan iyo go-idii lagu tusin, masalada diin weeye. Qolo siyaasiyiin halkan ka hadlay waxay ku leeyihin: Yaa la diimeynin diinta. Diinta ma garanaysaa adiga waxay tahay horta? Diinta ma garanaysaa adiga? Ma tukataa? Salaad ma tukataa? Diin ma baratay? Inaad maqrof soo qaadatay inaad tiraahid arrinta yaa la diimeyn, arrinta waa sulba diin wey. Arrinta diina laga hadlayaa. In maanta nin dhig Ilaahay dadoo cadow ku tilmaamay aad xaaladan oo kale oo shacbiga loo fasaxo, ummadii albaabada loo ballaqo, dumarka lagu dayay gaaladii, maa leedahay diin ma aha? Ay isku tasawuraan, ay calamadii ay qaataan. Haye aye, yaa ku dhibaysaa? Waa baahanaha bakti looma cun adeer. Ictiraafkan Ilahay agtiisa u yaallaa. Ilahay subxana wa tacala waa awooda qulubtan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Awsi Khasraj saas isku dilayeen, waxaa leeyahay: "Asbaxtum binicmatihi ikhwaana." War islaamka ayaa dadka midayn karo, walaaltinima keeni kara, maahan isaflagaadeyn iyo yeel ma aha diinta. Walidaalika qolada markay tiri: "Maxaad u caabude, maxaad u wacdinaysaan qoom Ilaahay cadaabayo?" Dada hadda saas aaminsan, dadkan waa la cadaabaya, lala hadlin, ha laga daayo. Wallahi 100% waa ku jiifnaa inay waxaan suuragelaynin. Waxa soo socdaana ka weyn, waxa soo socda ayaa ka weyn. Munaafiqiintii qaadatay axdiga dadkan aad axdiga la gelaysa, axdi ma laha. Hadda waa laga yaabaa naftiisa Ciro inuu la yaaban yahay, maxaa yeelay arrin siray ku dhamaysteen, heshiis hoosaa jiray. Ninkii dhiig gacan ku dhiiglaha wuxuu yidhi: "Ibraahim baanu samaynaysiin, waa ku mahadsantihiin." Xataa sirtoodu ka shifay. Laa axda lahum, balan ma laha. Waa ku garab taagannahay, waa ku yeelaynaa iyo waxay ku qabanayeen ma laha. Korriga islaamka diinta qalbigu ka galay diin naceebka, maxay kaa saasabanayaan adig? Dantay ka lehiin maxay tahay? Inay nin walaalkaa Gaza ay ku dilaan, ay baabi'iyaan, oo muslim ah oo muslimo lagu haasto, adigoo muslim ah oo dowlad muslim sheeganayo, maxaad leedahay isxaanay ku falaayana? Laa, hada wallahi laysa caqlan.
Waxay kaa leeyihin kaliya inay ummadda kugu diraan, diintaada inay kaa fitneeyaan ay rabaan, wax kale ma aha. Oo walidaalika Ilahi subxana wa tacaala qoladaas waa jawaabeen. Marka waxaan leenahay, marka qolada dhahay culummada yay hadlin, culummada yay arrintaasoo dhexgelin dhahay, waxaan leenahay qoladii reer Bini Israiil, qoladii wax wacdinaysay oo Ilaahay badbaad, labada qolo Ilahay waa halaagay. Kuwa aamusana Ilahay waa halaagay, kuwa ficilka sameeyey oo malaayga dabtana, kalluunka dabtana, waa Ilahay waa halaagay. Waxaa badbaaday kuwa munkarka ka reebay ayaa badbaaday. Saas daraaddeed ayaa waxay yidhaaheen, annaga maxaa wacdinaysaan? Markaa na tiraahaan, waxaanin leenahay Ilahay soo yiri, qaaluu waxay yidhi macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Annaga waxaan leenahay Ilaahayna cudurdaar aan xaggeena ka geysan. Shalay munkara halkaas laga fasaxay, munkarkaas raalli maa ka tahay? Maya. Man ra'aa minkum munkara falyuqayir biyadihi, waman lam yastadic fabilisaanihi, waman fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan, oo kama qaala sal alayhi wasalam. Munkarka meeshaas ka dhacay, gabdhaheenni nin caddaan ah oo dhiig gacanku dhiiglaah inuu shushumiyo oo qabsado oo qoladeenii bermageetada ahayd in lasoo banaanka la keeno. Ikhwani, heshiis waxaa la galay Camp David, waxaa kula gala Masar, shacbigooda raalli kama ahayn. Dowladdii, siyaasiyiintii, shacbiga waana laba kala naqdaan, laakiin dowlad shacbi oo dhalinyaradii yaraa iyo kuwa birmageedadii iyo kuwa aan wax aqaanin soo qunsanayso, ummadda kusoo quminayso oo adduunka dhan fadeexadii. Soomaaliya waxaa lagu faanaa, waryaa, qab ayaa lehen, qabkeena ayaa baabi'iseen, qabkeena baabi'e inta ay rabtana taasay ahayd. Marka waxaan ku leeyahay, anaga waxaan leenahay mar macdiratan ilaa rabbikum waa. Marka waxaan u wacdinaynaa beri Ilaahay inuuna dhihin maxaa u aamustay arrintaas. Sheekh kastoo aamusan Ilahay arrintaas waa qabsanaysaa, ama koonfur ha kasoo jeedo ama galbeed ha kasoo yaalo. Sheekh, culimada yaa qabiil loo yeelin, culimada qabiil ma aha, warasatu ambiyaa weye, meel kastay joogaan waa ka hadlayaan, weligooda ka hadli jireen, cid lagu cabsiinayo ma aha. Ninka caalimka ah oo rabbaaniga ah ma aamusi karo, damiirkiisaa dhaqaajinayo. Laa yardiha axad, ninkaana ma raali garaynayo, kana ma raali garaynayo. Amase walacalahum yattaquun, waxaa laga yaabaa Ilahay inay wacdigeena inay ku hanuunaan laga raba. Nacam, siyaasiyiinta inay ka naqdaana dhici karto waxaan oo Ilaahay soo hanuuniyo, ay arkaan iyagoo Ilaahay qalbiga usoo dhigso, ilaan dadkan axdi ma laha. Macquul miya inaan maanta aan iska dhulgariirkaan dhacayn laga aamuso, shib la yidhaah? Maya, maya, waa aamusan yahay. Wallahi halkaasaa khayr ka sugaya aniga. Dada umalaya inay halkaas khayr kasoo soconin, laakiin ahlu khayraa jooga halkaas, khayr waa imaanaya, sayaati. Waxa loo aamusanya maaha, waxaa la yidhaahaa aamusnaanta burkaan ayaa qarxaysa, ayaa kusoo socota siyaasiyiinta, waana ku imaanaysa. Maxaa dhacay? Diin bay faragashteen. Markay diin fara arrinta la gashaan, Ilahay diintiisa waa gargaaraa, ummada usoo saaraa. Yastabdil qowma hayrakum, Ilahay saasuu leeyahay. In tatawallu, haddaad jeesataan, xataa culamada hadday aamusaan, Ilahay dhalinyaro kale kusoo saaraa. Uma laa yakunu amhaalakum, saasuu yidhi Ilahi subxana taala. Kuwaan oo kale annagoo kale ma naqanayaan. Marka anaga macdiratan Ilaahay cudurdaar ka sheeganayna arrinta inaan raalli ka ahayn. Ninkii nagu nacay ha nagu naco, nataqarab ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badanaa ka sugnaatay oo ka hadlaysa qofkii munkar arka oo meeshuu ka dhacaya. Wuxuu leeyahay xadiiskii Abu Daa'uud, Sheekh Albani u saxiixiyey, wuxuu yidhi: idaa cumilat alkhati'atu fi lardi, haddii gaf magaalo lagu sameeyo, wuxuu yidhi, kaana man shahidaha fakarihaha, dadka meeshaas jooga hadday karahsadaan arrintaas, ay inkiraan, yira war waxaan raalli kama nihin, siyaasiyo ani kuma raacsani, tol ahaan kuma raacsani, qabiil ahaan kuma raacsani, haddaad diinta farta soo gashatay, hadday dhihi waayaan dadkaas meesha magaaladaas jooga, wuxuu leeyahay hadday karahsadaan ay saas ay yidhaahaan, waxay lamid yihiin uu yidhi, riwaayat waxay ahayd qaalat maratan ankaraha, hadday inkiri ay inkiraan, kaana kaman qaaba canha ay lamid yihiin, nin aan meeshaas joognin lamid yihiin, nin aan meeshaas joognin lamid yihiin. Laakiin maxaa le waman qaaba canha? Marka ninka asagoo waddan kale joogo wixii halkaas ka dhacay Facebookada ka ammaanayo oo ka faafinayo xumaantaas ummadda muslimka ah, ikhwaani, Ilahay muslimna Ilahay lanaga dhigi. Islaamnimada ma aha ta afka wax laga sheeganayo ma aha. Alwalaa walbaraa ayaa lasoo dadka lagu soo barbaariyey. Awalwalaa baraa culamada inoo sheegi jirta aaway, oo ah alnusrata lilahi walmaxabatu lilahi, Ilahay dartiis in isku gargaaro.
Walbuqdi lillahi. Anaga gaalada ma dulminayno, mana dhehayno hala laayo, hala dilo iyo guriga halaga gardarnaado ma dhehayno, laakiin waxaan leenahay diinteenna ma ka yeelin. Lakum diinakum walidiin, diinaan leenahay annaga, diinteenna laguma soo xadgudbi karo, taas ayaan leenahay. Walidaalika wuxuu leeyahay waman gaaba canha, ninka kaga maqnaado oo faradiyahaa, kaana kaman shahidahaa. Nin ka maqan oo raalli ka yiri asoo xaadiray lamid tahay waddanka la joogo. Waxaan leenahay ikhwaani, masalada ha u malaynin masale sahlan u malaynina, masalada diin weeye. Ninkii raba inuu diin ka dhigin, maxaa yeelay walaalihin qasa waxaa lagu haystaa diina lagu haystaa, wax kale laguma haysto, wax kale ma lagu haysto. Walidaalika dhul uu asaga nin intaasoo malaayiin laayay inaad Facebook la soo geshid aad tidhaahid wax ka, taasaa dulinimo kugu kaafisaba, taasaa dulinimo ah. Iska dhig khilaafaadka adiga iyo Soomaalida kale naga dhexeeya, noo dhig meel. Khilaafaad waa jiraa, kaas kama hadlayna anaga, adeer diinteena ka hadlayna, diinteena kaama yeelayno. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala, wayamkuruuna wayamkuru wallahu khayr almaakiriin. Siriq kasta aad dhigtaan oo waddankaas oo kasoo badbaaday maanta, maantana tan waa ka badbaada, waa aaminsanahay. Wax nii soconaya maaha, idinka Ilahay nii fadeexiyey keliya. Ninka munaafiq aha Ilahay faadixa Allah waa la fadaaxay. Siyaasi kastoo meeshaan joogo ama intaa joogo, hadduu diintan wax u rabo inuu luqeefeeyo ama diinta wax ku dhacay, waddankaas Ilaaha xafidinayo, wallahi waa lasoo xafiday. Qorshahana lagu talagalay 30-kan sano inaan sii jirna mamana lagu talagelin. Markaa fiiris taarikhda, markaa aragto waxyaabaha nagu dhacay, waddanay ku dhaceen ma laha. Annaga ayaana lasoo dhex galay, annagaa islaynay, annagaa dadna lagu soo dhex abuurtay, annagaa islaynay. Laakiin ilaa diin inaan axdi lahayn, aniga nin walaalkay muslim dilaayo aniga lama heshiinayo. Warkaagi warka waa cad yahay. Marka qiil ha ka dhiginin aniga walaalkay kale is haysana, kana is haysana, kaas qiil kuma naqana, kaas dadka isku haysatiin u raac kaas. Laakiin aniga diinteeda ataqarab ila Allahi subxaana wa tacaala. Xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam, muslimka waa hal jasad waaxid uu yiri. Hadduu xuman ka sheegto xubinka kale, wuxuu yiri waa raadi fiir cijadaas dee ay ku go'do jirka dhanaan qanna kaa qabanayo. Ilahayna taas lala hortagaa. Marka waxba aniga idinkaan leeyahay diintaa siyaasadeynina anin leenahay, kaas ma dhahayno siyaasadda yaa la diimeynin. Aniga waxaan ku leeyahay war diinta ha siyaasadeynina, diintan cid looga baqaayo ma laha. Fadeexo intaasaa noogu filan adduunyada. Fiiri, jirkay hadduu i ka aali lahayn waxaa laga yaabaa inaa saas u xanaaqeynba. Gabadha muslimadda halkaas joogto, wallahi waa walaashay, ani dhiiggaygaa ku jira, igama xigtid kan in adeerka sheeganayo tuuga ah, igama xig, anaa kaga dhow oo diinteeda difaacayo. Diinaan na midaysa adiga, laakiin qabiil iyo qurna nii madeeyey. Laakiin anaga waxaan leeyahay rajulaani taxaaba fi llah sabcatun yudiluhum Allah fi dhillihi. Diintaas dadka harka Ilaahay galayan ku jirnaa anaga iyada. Marka nin najis ah inuu taataabsado ha ka qiiroon ma ay leedahay, iska aamus ma ay leedahay. Waa mid iisoo diraysa ay dhahayo masaajida laga xiraya, waa walaadaha la qabtay. War waxaa naguma goodi karti kaas. Culamada waqooyigana ma ahan culamo saas loogu goodiyo, taariikhdooda waa la yaqaanaa. Laakiin adiga dhumayo hadday aamusnaanta umalaysidne, xataa yatabayan amri khayt alabyad khayt aswad ay sugayaan keliya. Laakiin waxa kugu soo socdaa ka badan waxa kugu dhici doona. Ilaahay subxana watacaala dullinimada aa qaadato waa qaadanaysaa, siyaasi o dhan dhulku galaya insha Allah. Dadkan diinta Ilahay subxana watacaala liyamiisa alkhabiitha min atayib, dadkaa la rabaa in lakala saaro, ama culamo ha ahaado ama curab ahaado. Marka ikhwaani, waxaan leeyahay waxaa la yidhaha idaa tacasarat alumuur tayasarat. Arrintan dhacday aniga waxaan u arkaa khayr badanaa soo socda, khayr badan baa soo socda. Maxaa diinta markii la taabto Ilahay subxana wataala farajuu furaa, istixkaam markuu waxa ku dhaco waxbaa soo baxaya insha Allah. Waxaan leeyahay marka mar kastana dadka Somaliland waxaan leenahay walaalaheen inay mar kasta diintooda ilaalsadaan, siyaasi iyo kugu iyo diinta. Maxaa yeelay adduunkan waa laga tegayaa. Shalay meeqa madaxweynea soo martay oo aad dhinteen, aad geeriyoodeen, aa aasnay, adigna saasaa lagu aasaya. Marka qofku inuu diintiisa u yidhaha ilaa diinteydi maya, inuu qofku wax dhihi karaa la rabaa maya, oo dhihi kara aniga diinteeda ma yeelayo.
Culamada inay ugu horeyso oo geesnimadaas ay baraan dadka, maxaa yeelay qoladii munaafiqiinta ahaa ra'yigoodu waa caddeysteen. Marka adiga haddaa ra'yigaaga aad caddeysa weysa, waxaa noqonaysaa shaydaan akhrisaa noqonaysaa. Ra'yigaaga caddeyso, cid ha kaga baqan diintaada. Ilahi subxana wataala nasrigu ku siinaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna Ilahi subxana watacaala baniaadanka in janis yaa la siinin gaalada waxay rabaan oo ah annaga inaan markasta ishujuumno, aan isqabsano. Waa hadafka laga leeyahay intaas wey. Waa ogsonahay aniga Yuhuud ma rabto inay qof muslima jeclaanayso. Ilahay Qur-aanka sheegay: walan tarda canka alyahuuda walaa nasaara. Raali inay kaa naqdan ha sugin. Wuxuu Ilahay ma been sheegaya? Maya. Danay leedahay bis ummaddaas inay isku dirto, ummaddaas meeshaas inay nabad ka dhicin, inay wax ka dhicin. Marka Ilaahay subxana wataala ha tala saartaa, Ilahay wax la weydiistaa. Ilahay waxaa weydiisadna, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Haddii xataa aad wax aad rabtid ictiraaf, waxaad raadinaysa ictiraafka, hadduu xataa culamo waxaa dhaha tiri ictiraafku waa banaan yahay, qofki inuu xurrimo qaato, gumaysi kama qaadanaysa, dad walaalaha ka qaadanaysaa laftigiisa. Laakiin ictiraafka naftigiisa, xaaraanta naftigeeda wuxuu kala baxda xaaraam ligayrihi iyo xaaraam lidaatihi uu kala baxda. Hadduu xaaraam lidaatihi ahayn ictiraafka, xaaraam ligayrihi uu noqonaa saan oo kale markay noqoto. Maxaa yeelay nikaaxa xalaal weeye, zawaajka in qofka lagu guursado xalaal weeye, laakiin markuu maxlal noqdo waxaa leeyahay xaaraam ligayrihi uu noqonaa. Waxaa leeyahay maya, nikaax maxalal ma banaano. Marka maxlaloo kale kan waay, marka kankii maxlalka ah waay, nin nijaas ah, dad nijaas oo adduunka dhan oo dhahay hala raadiyo, halaga go'o, wadamadu maraya, waxaa leeyahay markuu cirka maraya meel kale u maraa. Inaad adiga aad tiraha anaa walaal kula noqonayo, hada laa yajuus. Laa tattakhiduu lyahuuda wanasara awliya. Taas waa weliyadana maguu sheegaya wey. Walidalika Ilahi subxana watacaala markasta waa noogu degay. Ilahi subxana watacaala anaga weligeena ah, diinteena waxaa walaayadeeda Ilahi subxana watacaala ayaa haayo, qof kale walaayada Ilahi subxana watacaala nooguma dhiibin. Marka haddaad aad rabtid adiga marka inaad aad diintan aad gadatid, anaga kulma gadanayno, taas ogow. Qofka saas wey, oo qofka muslimka mar kasta inuu ogaado Ilahi subxana watacaala inuu diintan uu la gadanayno. Maxaa yeelay wilaayada oo dadka mu'miniinta ah waa isku mid wey, awliyahum bacduhum bacda nahnay, meel kasta joogaan annaga iskaashanayna, diintana ilaalsana. Diintana Ilahi subxana watacaala waa sheegay oo waa nasrigeeda Ilaah ballan qaaday. Marka adiga la isdhibi maane, waxaan leenahay marka caqliga soo celiya, qolada siyaasiyiinta, culamada la fariista, culamada taladooda qaata. Culamada inaad xirxirtaan xal niima naqanayo. Culamada taladii nii siiyeen kula laabta. Qoladii axdiga aan lahayn waxaa leedahay anaga diinteenna arrintaas kama baxna, laa Ibraahimiya ka bixin walaa waxaasaan ka bixin dhah. Waxau sheega diintaada, ha qarsanin. Isaga kuma qarin, TV ka sheegay in Ibraahimiya saxiixde. Hadduu ku qarin lahay maanta waxaa la dhihi lahay wallahi dowladaha dhan adduunka Yahuudda heshiisa la gashay, hebelaa la galay. Laakiin inasaan loo cilaansado waxaan wixii asirta aad ku heshiisayno banaanka kaa keeno, waa dhown weli aaminsantaha ka war inuu run wax ku qaban doono. Hada walidalika khayr baan sugaynaa insha Allah. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka barinay ummadda Soomaaliyed qulubooda Ilahay inuu mideeyo. Ilaahay diintaana nagu xisay, Ilaahay wuxuu noogu karaamiyey saa'ir jinsiyaadka kale, wuxuu noogu karaamiyey Yurub. Markay Soomaalida timid xali diinta faaftay, aa faaftay. Ilahayna ana wata saas aaminsana annaga. Ilaahay subxana watacaala culimmadan waxaan leeyahay shalay waxaad akhri jirteen oo balaa iyo walaa baraa ma akhri jirteen, waa dhihi jirteen qoladaas kale dadkaas ma yaqaanaan iyo walaalaha agoo jirteen. Maanta diintiya loo soo dhigtay, diinta ha ka aamusin. Ilaahay subxana watacaalana waxaan waana mana aaminsan inaad ka aamusaysaan, ma aaminsin, waa hadli doontaan insha Allah. Annagana waa hadalnay. Ilahay waxaan ka baryay waddankaas guud ahaan Soomaaliya meel kastoo jooga Ilahay noo badbaadiyey. Ilahay cadow halkaas Minnesota waa loogu tashtay, halkan waa loogu tashtay. Ilahay subxana watacaala ayaa macageena insha Allah. Laakiin goormay wey Ilahay marka anaga ka baqno, diinteena ilaalsano. Waman yattaqi Allah yajcal lahu makhraja. Haddaa Ilahay ka baqno, Ilahay makhrajoo nuu samaynaya, meel aan faraj ah Ilahay nuu furayo. Diinteena kuwa ku dhegnaada Allah naga dhigo, Soomaalideena qulubta Ilaah malade. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaana ka ahaatay, haddaan saxan tawfiiqda Ilahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.